Si kadiisa waxaan u arkay nin agteyda taagan. Run ahaantii aad ayaa aga naxay, sababtaa wejigiisu wuxuu ahaa mid cabsi leh, wuxuuna ahaa nin dhismayaasha ka shaqeeya. Waxaase muxuu ku samayn doonaa ninkanu? Afkiisuna wuxuu ahaa mid wada casaana, ilkiisuna waxa ay kuwa safaysan. Run ahaantii ninka aad ayaa naga naxay. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Khaalid, waxaan ahay nin dareewal oo ka shaqeeya bas, baskaasoo dadka u kala kaxeeya safarada dhaadheer. Run ahaantii waxaa isla degan aniga xaaskayga, waxaana degannahay magaalo ka mida waddanka. Run ahaantii nolosheen waxay iska ahayd nolol caadiya, laakiin maanta waxaan ka sheekeyn doonaa qiso cabsi leh oo i soo martay. Maalin maalmaha ka mida waxay soo raacay rakaab, rakaabkaasi oo u socday meel aad u fog. Meesha ay u socdeenna waxay noo jirtay 3 saacadood bay ahayd meel loo socdo. Kadibna rakaabkii ayaan soo kaxeeyey, waana soo baxnay. Kadib markaa meeshii ay rabeen aan geeyey wakhti dheer kadib, waxaan u soo baxay ani keliya, waxaana soo aaday, waxaan rabay inaan kusoo noqdo magaaladeydii. Kadibna waa aan soo baxay anoo aad u faraxsan. Run ahaantiina waxaan ku faraxsanaa xaaskayga ayaa ahayd xaamil, waxayna dhaweyd wakhtigii ay dhali lahayd. Run ahaantii aad ayaan u faraxsanaa, dareenkaasaana iga xoog batay, waxaana rabay inaan si deg dega ku aado meeshii ay joogto. Kadibna waxay ahayd wakhti yacni galab ayay ahayd. Waxaan is idhi wakhtigaas ma safri kartide, hoteel meelahan ka dhow iska kirayso, kadibna seexo, aroortiina iska tag. Kadib waan soo baxay, hoteelkiina waa imi, waana seexday. Kadibna safarkaygii ayaan dib u soo bilaabay, waxaan rabay inaan tago meesha ay xaaskaygu joogto. Waan soo socday, run ahaantii waxay ahayd wakhti habeen ah, qofkii halkaa marayana uu ka cabsanayo, xitaa ma jirin meesha wax maraya, gebigaaga argagax ayaa ku gelaya. Markii aan laamiga marayay ayaan is idhi waddo kaleoo ka dhow raadso. Kadibna moobilka ayaan la soo baxay, waxaana geliyey inaan helo meel ii dhow. Meeshii ayaan taabtay, waxaan lee sheegay waddada ugu dhow inay jirto hal saac, laakiin waddadaasu ay tahay waddo raf ah, ayna ahayn waddo laamiya. Waddadii ayaan go'aansaday inaan waddadii raaco. Kadib laamiga ayaan kasoo degay. Markaa laamiga kasoo degay, run ahaantii waxaa soo galay meel aad u cabsi leh. Markii aan arkay qiiqa ka baxaya dhaxanta ka dhacaysa, xitaa boorku wuxuu ahaa mid aadan waxba ka arki karin. Kadib gaarigayga ayaan iska soo watay, run anoo aad u cabsanaya, waxaas lahaa goomaa lagu soo weerari doonaa. Kadib sidii aan u soo socday ayaa waxay qaadatay dareenkii aan ka fekerayay xaaskayga iyo ilmaha yar oo ii dhalan doona, waana ilaawi meesha aan dhex malayo. Waxaan is arkay anoo mugdi ku dhex jira. Kadibna anoo fekeraya hal mar waxaa maqlay raadiyooga gaarigoo baxaya, waana yaab, waxa sidhiyaa raadiyoogu daaray. Waxaan isku dayey inaad gaabiyo, laakiin waa ii gaabsami waaye. Dhowr jeer ayaan ku celceliyey, codkiisuna wuxuu ahaa mid ay dheguhu igu xanuuneen. Waxaan isku dayey inaan laba jeer dharbaaxa ku dhufto si uu iiga damo, laakiin waa uu ii dami waaye. Mar dambe ayuu cod cabsila ii soo saaray, waxaana ka hadlaysay gabar, waxayna lahayd:
Fadlan is ilaali haddii aad naftaada rabtid, halkan dib aga noqo. Waxaad tegi doontaa oo kugu soo beegan waddo jaran, waddadaana dad ayaa jooga, dadkaana hala hadlin. Hadda iska noqo haddaad naftaada rabtid inaad badbaadsatid, haddii kale aad halkaa tagtidna cidna hala hadlin.
Kadibna waxaa siri waxaan waa iska kaftamaysaa, bahalka ayaan iska damiyey. Waxaan is iri waa wax yacni barnaamij ka socda raadiyaha dadkan lagu cabsigelinayo. Dheg jalaq uma siin. Kadibna waan iska soo baxay. Markaan meeshii soo istaagay waxaan arkay waddadu inay go'an tahay, uuna iga horeeyo nin wata gaari buluug ah. Run ahaantii waan yaab, waxaasi maxaa waddada ku dhacay? Waddadana halkaa waxaa ka yaalay boor ay ku qoran tahay: "Fadlan waddadan waa ay go'an tahay, dib u noqo, halkan ha marin." Anigoo fikeraya ayaa ninkii gaariga saarnaa ka soo degay, kadibna wuxuu soo aaday xaggii labadii nin. Labadii nin ayaa meesha ka soo baxay, waxaana soo aadeen xaggiisa. Labada nin waxay laba nin oo waddada ka shaqaynayey. Kadibna intuu xaggooda soo istaagay ayuu is yidhi salaam, si fiicanna waa uu salaamay, laakiin labadii nin mid ka mida kii dhuubnaa ayaa ku soo orday, waa inuu isla tuuray. Kadibna ninkii dhulka ayuu ku dhacay, waxaana maqlay qayladiisa. Kadibna waa aan naxay, waxaase muxuu ku samayn doonaa? Waxaan is idhi yaa u wacdaa, waa aan argagaxay. Anoo fiirinaya ayaa ninkii kale saa ii soo fiiriyey. Run ahaantii afkiisu wuxuu ahaa mid wada casaana, ilkiisuna waxay hayeen kuwo safaysan, xitaa qosolkiisu wuxuu gaarayay si uu dhowla caddeynayo inuu dhagaha ku dhowaado. Aad ayaan u naxay. Kadibna waxaase waxba haysdareemsin, niyaddaadana deji. Kadibna waxaa eegay xaggii ninkii gaariga buluuga watay, waana ka naxay markaan arkay. Waxaan arkay gaariga oo dhiig hoos dareerayo. Waxaan siri ninkaa waa ay dileen. Anagoo weli ninkii fiirinaya ayaan waxaan arkay ninka oo daaqadda soo istaagay. Aadna waan u naxay, xitaa waxaan ku sigtay markaa inaan suuxo. Dhinaciisa ayaan eegay, waxaan arkay inuu si cajiiba iisoo fiirinayo. Run ahaantii igama jeesanin, anigina waa argagaxay, waan fiiriyey. Afkiisuna waxaa mid laga baqayo oo af casaan ayuu lahaa. Kadibna waxaasi maxaa samaysaa? Kadibna waxay ku soo dhacday raadiyihii markii gabadhu ay igu lahayd:
Fadlan halkaa dad cajiib ayaa jooga, waana khatar baa ku geli karta haddii halkaa tagtid. Fadlan ka joog haddii aad naftaada rabtid arrin.
Ayaa igu soo dhacay, waxaana maqlay, waxaana xasuustay marka ay igu lahayd: "Dadka ha fiirin, dhinacoodana ha eegin, keliya hortaada fiiri." Waxaan isku dayay inaan horteeda fiiriyo. Kadibna indhaha ayaan isku qabtay. Anagoo indhaha isku haya ayaan waxaa xasuustay xaaskaygii iyo ilmahaygii yaraa oo dhashay. Kadibna indhihii ayaan kala furay, waxaana horteeda ka arkay ninkii yacni dhuubnaa oo dhiigkooda ba'san yahay. Jirkiisa iyo afkiisa waxaa dhammaantii mid uu dhiigmarsan yahay. Waa aan naxay, dhinacayga ayaan fiiriyey saan u egay inuu ninkii kala tegey, mise weli waa uu taagan yahay.
Run ahaantii aad iyo aad ayaa u naxay, waxaana ku sigtay inaan gaariga ka baxo oo cararo, laakiin waxaa siraamay markaan ku cunaan. Waxaan isku dayay inaan gaariga ka shaqaysiiyo. Markii dambe nasiib wanaag gaarigii waa uu ii shaqeeyey. Kadibna dib ayaan usoo kaxay, waana soo cararay. Markii aan kasoo maqnaa masaafo aad u fiican aan kasoo fogaaday, waxaan ku fekeray inaan booliska la hadlo. Halow, halow, waxaan rabaa inaad caawisaan, xaalad aad u adag ayaan ku jiraa.
Fadlan, maxaa ku dhacay? Nooga sheekeyn kartaa?
Anoo gaarigayga iska wata ayaan waxaan imi waddo jaran. Kadibna waxaa iga horreeyey nin wata gaari buluuga. Waxaan agteena taagnaa laba nin oo shaqaalaha ka mid ah. Kadibna ninkii ayaa soo degay, xaggoodana wuu soo aaday. Labadii nin mid ka mid ayaa ku soo booday, waxaana u malaynaya inuu dilay, sababtoo dhiig ayaa gaarigiisa xaggiisa hoose ka dareerayey.
Fadlan, mana la wadaagi kartaa meesha aad joogtid?
Haa, hadda ayaan idiin soo diraynaa.
Fadlan, hadda ayaan aragnay meesha aad joogtid, waana kugu iman doonaa sida ugu dhaqsa badan. Halkaagana ha ka tegin.
Haye, halkan ayaan sii joogaya. Xoogaa ayaan meeshii taagnaa, waxaana ku sugayey booliska. Waxayna u yidhaahdeen halkaaga ha ka dhaqaaqin si aan kuugu nimaadno. Laakiin anoo meeshii taagan waxaan soo xasuustay xaaskayga iyo ilmahayga yaraa. Kadibna waan ilaa waxay boolisku igu dhaheen. Dareenkayga ayaa iga xoog batay, waana soo baxay. Waddadii markii ayaan soo aaday, sababtoo waddadu waa iga khaldantay, waddooyinkii ma kala garaneen. Waddadii ayaan soo dhex galay. Kadibna waxaan arkay waxaan aad laga naxay. Isla waddadii aan markii ka dhaqaaqay ayaan dib ugu soo noqday. Kadibna waan eegay. Kadibna waxaa siri, maxaa kaa khaldan? Miyaad waalatay? Waa maxay waddada inaad kusoo noqonaysid? Waxaana iga soo baxay labadii nin oo halkaa taagan. Midkoodna dhiig ayaa ku ba'sanaa, mid ka midna saa ayuu iisoo eegayey, madaxiisa ayuu wareejiyey 360 digrii. Run ahaantii haat ayaan u naxay, cabsi ayaan dareemay. Markan waxaa siri, ma carartaa? Kadib waxaa si gaarigaaga bal inuu kuu shaqaynaya eeg. Gaariga ayaan saa u istaaray, kadibna waan kaxeeyey, dibna waan u orday. Hadda ma garanayo meel aan marayo, sababtoo booliska meesha aan kula ballaminay waa aan ka tegay oo meel kale ayaan marayaa. Waddooyinkana si fiican uma kala aqaani. Taladu waa igu caddaatay. Kadibna waxaa siri, bal waddadaas kaga toosi oo gaariga waddadaa mari, lacala aa heshid waddo kale oo ka fiican aad magaaladiina ku aadid. Waddadii ayaan soo qaaday, aadna waan u naxsanaa. Kadibna waxaan arkay waxaadan rumaysan karin, weligaanaa maskaxdaada kusoo dhici karin. Isla waddadii aan labada jeer ku soo noqday ayaa haddana mar saddexaad kusoo noqday. Waan isfiiriyey inaan caafimaad qabayo in kale. Kadibna waxaasi waa maxay waxaan kaa khaldan? Laakiin markan waa isdejiyey. Hal go'aan oo keliya ii bannaan. Halkaa go'aan waxa weye inaan shugaanta qabto, kadibna aan bireegiga saa u qabto, raggaan aan gaariga ku dhufto. Kadibna gaariga ayaan xaggooda u soo kaxeeyey, waxaana ku dhuftay gaarigii meeshay taagnaayeen. Meesha oo dhan waxay noqotay meel mugdiya, xitaa ma aan arkayn gacmahayga iyo farahayga. Meeshina waxay noqotay meel cabsi leh. Kadibna waxaan arkay labadii nin oo muraayadda saaran oo saa iisoo eegaya oo iisoo dhowaanaya. Aniguna aad ayaan u gagaxsanaa. Markasta yacni cabsidu waa isii siyaada, iyaguna waa iisoo dhowaanayeen. Hal mar iyagoo qaylinaya ayaan waxaan maqlay yacni ilmahaygii qayladiisa ayaan maqlay. Kadibna waa aan soo boday, mise dhakhtarkii ayaan jiifaa. Waa aan soo kacay. Kadibna waxaan arkay xaaskayga oo kursi ku fadhidaya ilmahayga yaraa. Run ahaantii aad ayaan ugu farxay, laakiin waxaan garan waayey waxa meeshan keenay. Xaaskaygii markay aragtay waa ilmaysay. Kadib
Ilaaha ayaa ku badbaadiyey.
Waxaan ku yidhi, ii sheeg maxaa igu dhacay, maxaana halkan i keenay? Waxay igu tiri,
Booliska ayaa kusoo kaxeeyey adiga oo yacni miirka kaa tegay oo suuxsan. Keliga ayaa meesha joogay, gaarigina way kaa soo kaxeeyeen, kadibna halkan ayay ku keeneen.
Kadib wuxuu yidhi, raggii meesha joogeen ma soo qabteen? Waxaana ku tiri,
Rag meesha ma joogin, adi keliya ayaa joogay.
Wuxuu yidhi, rag ayaan meesha ku arkay, laba nin ayaa joogay iyo nin ay cuneen. Kadibna waa iyadiina waa ayaa. Kadibna xaaskii waxay ku tiri, adi keliya ayaa meesha joogay, cid kalena ma joogin, booliskuna adi keliya ayay kaa soo kaxeeyeen. Annagoo sheekaysanaya ayaa waxaa soo galay ninkii booliska ah. Waxaana ku idhi, yacni labadii nin oo kale ma soo qabateen? Kadibna wuxuu yidhi,
Laba nina maxay, adi keliya ayaa meesha joogay.
Wuxuu yidhi, rumaysta, laba nin ayaan ku arkayay meesha, wejiguna wuxuu ahaa mid cabsi leh. Wuxuu yidhi,
Deji, waxay ahayd yacni waqti habeen ahayd, waa laga yaabaa inay hurdadu kaa tan badatay, kadibna aad riyootay.
Wuxuu yidhi, riyo maaha, haddaad i rumaysanaysaan, meesha laba nin ayaa joogay. Waxaana i weyna i rumaysan waayey hadalkayna, waxay kasoo qaaday mid aan waxba ahayn. Keliya waxay igu lahaayeen hadalkaa waa yacni waxaas waa wax riyo ah, wax runana maaha. Kadibna waxaan sameeyey ayaan isgaran waayey, meeshan waa iskaga soo baxay. Kadibna meeshii markii gaarigii laga hagaajiyey ayaa ninkii gaariga ii dhiibay, furihii ii dhiibay. Markuu ii dhameeyey kadib maxaa gaariga ayaan soo aaday. Waxaana arkay anoo ninkii gaariga meesha isagoo masaxaya ayaan waxaan arkay meesha uu madaxa ku qaraacayey. Markaa meeshii arkeen aad ayaan u naxay. Waxaana gartay, waxaana arkay inay riyo ahayn laakiin ay dhab tahay. Meesha ayaan aad u fiiriyey. Kadibna gaarigaygii ayaan iska soo kaxaysay, shaqadeedan caadi ayaan u qabsan jiray. Ilaahay hadda markasta muraayadii meeshii ayaan fiiriyaa, waa ana naxaa markaan arko. Run ahaantii waxyaabaha qaar aa aragtid ma garanaysid waxyaabaha ku sifaysid, dadkuna kaama rumaysan karaan. Marka waxay noqonaysaa inaad iska aamusid oo arrinkaa iska qarsatid. Aad bay umahadsan.